Wacanoo wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan ku soo qaadanayno waxaa ka mid a xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadda la kulmaysa mawjado mucaarid ah iyo markaa cadaadis xooggan oo kaga imanaya dhinac kasta oo hadda markaasi qaybaha kala duwan ee bulshada iyo markaa dhinacyada kale ee dowladda. Waxaana ka mid ah hadda markaasi in golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta markaasi kulan yeeshay ay si kulul markaasi xukuumadda ula hadleen, iyagoo cambaareeyey falalka markaasi ay ku kacday xukuumadda Somaliland, gaar ahaan iyada oo markaas sidii la doonayey aan tallaabo uga qaadin kooxaha huwanta iyo nabaddiidka ee markaa bariga Sool jooga, kuwaasi oo maalmihii ugu dambeeyey ku howlanaa inay maamul goboleedka madax bannaan Somaliland oo markaasi hoos taga dowladda fadhiidka Soomaaliya halkaasi ay ka sameeyeen, iyaga oo markaa hadda lagu eedeynayo xukuumadda Somaliland in ay markaa indhaha ka daawanaysa ilaa inta maamul goboleedka la dhamaystiray. Markii dambena inta layidhi shir degdega la qabanayaa haddana oo tallaaba laga qaadaya huwanta, ayaa la sheegay xukuumaddu in ay afar kelmadood cambaarayn kaliya meel la soo istaagtay bay yidhaahdeen. Haddaba waxaa maanta si kulul weerar ugu qaaday tallaabooyinka ay qaaday xukuumadda Somaliland golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo markii hore lagu tirinayay inta badan inay markaa gacanta ku hayso xukuumaddu, ayaa haddaba hadda galka seefta kala baxay. Waxaa kaloo haddaba kusoo qaadanaynaa barnaamijka maxaa kalifay golaha wakiiladu inuu sidaas uga soo horjeesto tallaabooyinka ay qaadayso xukuumaddu. Xukuumadda ayaa sidoo kale waxay cambaarin kulul kala kulmaysaa qaar ka mid a madax dhaqameedkii markii hore taageersanaa xukuumadda oo markaa hadda ku tilmaamay ficil la-aanta ay tallaabada ka qaadi weyday huwanta inay tahay waxaan la aqbali karin. Haddaba waxa arrimahan oo dhan isku soo xooriyo hadda keenaya ayaynu eegi doonaa in ay xukuumadda laga soo wada horjeesto tallaabo la-aanteeda, iyadoo oo markaa lagu eedeynayo in ay tallaabo militari inay ka qaado huwanta ay markaa ka gaabinayso. Maxay xukuumadda daba tallaabo militari u qaadi weyday ee markaasi huwanta iyo nabadeedka bariga soo fadhiya xididada ugu siibi weyday? Su-aalahaasi ayaan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale waxaa jirta hadda in la ogaaday in dowladda fadhiidka Soomaaliya ay dhinacyo kale hadda kasoo weerarayso markaa dadka reer Somaliland, taasi oo kow ay ka tahay hadda dhinacii diinta ayaa la sheegay hadda markaasi in weerar lagu soo hayo. Waxaana hadda markaa golaha wakiiladu ay maanta soo saareen xeer lagu xadaynayo markaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkaasi oo markaa aan sheekh walba siduu doonaya aan u hadli karin, laakiinse nidaamka isku haynta bulshada iyo ammaanka iyo qarannimada, yacni xeer noocaasa oo adkaynaya in aanay culimadu dee jaantaar uga noqon, qaar aanay Xamar kala jaan qaadin, qaar kale shimbir kastoo meel ka dhawaaqdo cadowga Somaliland aanay iskala safanin ayaa laga hortegayaa xeerkaasi hadda lasoo saarayo. Haddaba maxaa keenay xeerkan maanta in ay lasoo saaro oo lagu baraarugo laftarkeeda ayaan iyadana faahfaahinaya, iyo khataro weyne hadda ay kusoo wajahan yihiin xukuumadda Somaliland oo hadda dowladdii fadhiidka ahayd iyo kooxii xagjirka ahaa labaduba markaasi usoo tafaxayteen sidii ay qarannimada Somaliland u burburin lahaayeen, iyadoona ognahay hadda aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland inuu qarka soo saaran yahay, Maraykankiina hadda uu markaasi isku diyaariyey, miisaaniyaddana uu ku darsaday markaasi sidii Somaliland aqoonsi usii lahaa uuna la shaqayn lahaa. Iyo dhinaca kale hogaamiyaha huwanta iyo argagixisada ee bariga Sool jooga Firdhi oo markaasi ka jawaab celiyey hadda hadalka ka soo yeeray xukuumadda Somaliland iyo markaa gaar ahaan qeybaha kala duwan ee ay ka kooban tahay dowladda Somaliland iyo markaa shacabka Somaliland iyo madax dhaqameedkooda oo ku dhiirinaya xukuumaddu in ay dagaal ku qaado huwanta. Firdhiye ayaa haddaba hadda sheegay distoor inuu samaystayba oo markaa gobolkii Togdheer ayaaba hadda si buuxda ugu darsaday. Markii hore Sool iyo Sanaag iyo Buuhood leeyahay sheekadu, iminka gobolka Togdheer ayay xitaa marayaan in ay xad ka dhigaan bay doonayaan Berbera. Maxaa dhiirigelinaya ayaa hadda aynu dul istaagi doonaa kooxii Ictisaamta oo la sheegay markaa in ay Tallaabadaasi hoosta kala shaqaynayaan Firdhiye laftarkiisa ayaan eegi doonaa. Qodobada iyo qodobo kale kusoo qaadanayna barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aan ku bilowna barnaamijkee. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee u garwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa cadaadis kala kulmaysa gudaha Jamhuuriyadda Somaliland qaybaha kala duwan ee bulshadu ka kooban tahay, ha ahaataan madax dhaqameed iyo markaasi golaha wakiilada oo awal lagu tirin jiray xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro inay badi haysato, oo hadda markaasi galka seefta kala baxay. Shacabkii ayaa badi iyaguna diidan yacni habka ay u dhaqmayso xukuumaddu, waxaana hadda badi ay dadku 90% ay xukuumadda ku dhaliilayaan in ay fal celin buuxda oo lagu qanci karo aanay hadda ilaa iyo hadda ka qaadin kooxaha huwanta iyo nabadiidka ee bariga Sool jooga, kuwaasi oo hadda ciidamo cusubba tababartay oo ay dowlado shisheeye oo Jiniisku kow ka yahay ay maalgelinayaan, dowladda fadhiidka Soomaaliya dabada ka riixayso, kuwaasi oo ku taamaya inay qabsan doonaan Berbera oo halkaasi ilaa Hargeysa socon doonaan. Haddaba waxaa dad iminka markaad eegtay shacbiyadda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland ka xanaajiyeyba in ay huwantu maanta ciidan tirada leeg ay tababarkaasi u soo xidho, iyadoo qalabka casriga ahna ay ka helayso dowlado shisheeye, intaasoo dhanna xukuumaddu ay oog fadhido halkaasi ay ka arkayso. Maxaa fal loo qaadi waayey? Cadow kusoo midiyalisanaya ilaalama daawadee, maxaa tallaabo looga qaadi waayey laisweydiinaya. Hadda waxaa weliba dheer intaasi in ay leeyihiin xadkaygu Berberabu noqonayaa bay taagan yihiin oy ku taamayaan. Taasi laftirkeeda xanaaq weyn keentay. Haddaba xukuumadda ayaa hadda waxaa markaasi lagu dhaleecaynayaa in ay markaasi waxyaabo badan xeerinayso. Qaarkood xilli way dhayaalsanaysaa, qaarna waxay leeyihiin ujeeddada ilaa hadda lama fahmi karayo. Si kasta ha ahaatee, xukuumadda ayaa waxaa dhici karta haddii ay tallaabo qaadi weydo 24-ka saacadood ama 48-ka saacadood ee soo socda, waxa ay markaa sheegayaan dadka u kuurgala arrimaha ammaanku in ay dhici karto in ay markaa dee cadhadu markay badato furka ayay markaa dadka tuuraan. Markaynu tuuridba dhacda ayaa laga cabsi qabaa. Saa darteed waxaa cadaadiska xukuumadda kusii kordhayaa dawo u ah in ay tallaabo deg deg ah oo militari ka qaado huwanta. Waxaana badi markaasi waxa keliyana qanciye ay leeyihiin shacab iyo madax dhaqameed iyo markaasi dee qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland in tallaabada militari ee laga qaado kooxaha nabadiidka iyo argagixisada. Dhinaca kale waxaa hadda iyadana jirta in cabsi horle ay soo baxaysaba oo dhinaca diinta laisku soo tuumbaraacayo. Sida xogahan ku hayno, dad badan oo laaftoobtay baa jirta, sida inan baa jirta markaasi beryahaba dadka hablo group la sameynayay oo kooxaha ictisaamtii wax sameynayay ilaa sanadkii hore, kaasi oo markaa inan ay wadaadada oo sheekh weyne dhalo oo laga garanayo ayaa waxaa dhacday Xamar ayuunbaa lagu dhex arkay iyada oo lasoo sawiran Mahad Salaad, taasi oo la yaabay gabadhaasi waxaa yacni geeyey halkaasi Xamar. Sida oo kale gabadhani waxa ay markaasi dee dalkeegii iyo dadkeedii uga dhex baxday ee markaasi wadanka cadowga ku ah Somaliland jeclaysiiyey, halkaasi dee ay yacni u tagtayba. Ujeedadu waxaa laleeyahay baroorta orga ka weyn ama timir laf baa ku jirto. Waxaa jirta hadda oo ay tani muujinaysaa in dadkeenii haldoorka ahaa ama qaybihii diinta lagu soo gabanayo. Waxaana taasi keentay maanta in golaha wakiiladu uu hadda sameeyey maanta markii ugu horreysay xeer culimada lagu kala xadaynayo. Sidoo kale madarasadaha yacni diinta lagu barto ee tuulayaasha ku yaala oo markaas inta badan dadka deegaanadaasi ay bixiyaan kharashka qur-aanka lagu barayo dee madrasadahaasi ku baxaya macalimiinta siiyaan, ayaa hadda la arkay inay tahay meel laynaga soo geli karo. Waxaana hadda golaha wakiiladu xeerka ay ku dareen in madrasadaha laftarkeeda mushaharkooda la bixiyo macalimiinta, xagga diintana laga midaysnaado oo aan halkaasi laynaga soo gelin. Si kasta ha ahaatee, waxaa hadda xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ay u egtay in Iminka la wada baraarugayba oo markaasi xitaa qolyo markii hore kasoo horjeeday dowladdii hore tallaabada ka qaadaysay kooxaha huwanta u diidanaa ayaa iminka arkay in qarankii khatar uu ku jiro, oo hadda markaasi leh waar qaranka la badbaadiyo oo waa laynagu soo socdayaan midowna oo aynu la dagaalano kooxahaasi nabadiidka ah iyo dowladda fadhiidka Soomaaliya, cadowga Somaliland isu soo bahaysanaya ayaa markaasi hadda laisku dhiirigelinayaa. Abaabulna wuu socda, waxaa laleeyahay qaranka hala difaaco oo hala midoobo. Waynu barnaamijka dambe, nabadgelyo.